Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ku soo dhowaadana warbixin kooban ah oo aan ku soo qaadanayno maxaa ka dhacay maanta teendhada Afisyoone ee saldhigga ama saldhiggii hore ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya. Sida inta badan ama guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ay la socdeen, waxaa maanta amaba gelinkii hore ee maanta abbaaraha saacadda Bariga Afrika markii ay ku beegnayd 9-kii subaxnimo ka furmay saldhigga ciidamada cirka ee Afisyoone shir ay foolka fool isagaga hor yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee wakhtigiisii dhammaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkani oo ay beesha caalamku soo qabanqaabisay iskuna soo jiiday dhinacyada iyagu haatan ku loolamaya talada dalka Soomaaliya ayaa sida qorshuhu ahaaba waxaa furay oo shirka isagu daaha ka rogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan xogtan aan idinla wadaagayo in ay tahay xog rasmiya oo aanay jirin haba yaraate ee wax ka khaldan, balse sidii naloogu sheegay oo weliba mas'uuliyiin rasmi ku ahaa goobta ay noo sheegeen. Ma aha inay shirka ku jireen, laakiin waxay ka mid ahaayeen mas'uuliyiintii la socotay, mas'uuliyiinta halkaasi iyagu fooda isku daray ee shirka iyagu wada fadhiyey, kuwaasi oo ahaa kuwii bannaanka ku sugayey intii ay dooddu socotay. Kadib markii dooddu ay dhammaatayna mid waliba uu maaragtay mas'uulkiisii uu horay maaragta usii raacay. Waa xog rasmiya. Marka sidaa aan haddaba xogta ku helay amaba xogta naloogu sheegay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ayaa furay shirka. Kadib markii uu shirka furay ee uu soo dhoweeyey dhammaanba mas'uuliyiinta iyo madaxdii kala duwaneyd ee meesha ka hadlay, waxa uu raacsaday aragtidiisa oo waxa uu soo jeediyey aragtidiisa, waxaana aragtidiisa uu ku soo bandhigay in meeshan waxa loo yimid ama waxa lagaga hadlayaahi aysan noqonin wax, maxaanku idhahdaa, dood iyo muran ama hadal keena ah, wax ajenda ah oo kale oo lala imaadaana aanu jirin, ee hawshu ay noqoto saxiix in qalinka lagu wada duugo dhammaanba mas'uuliyiinta meesha fadhida inay qalinka ku wada duugaan heshiisyadii amaba heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii ka dambeeyey ee 16-kii February ee maxaanku idhaahdaa Baydhabo lagu sheegay in uu yahay shir maaragtayto lagu heshiis lagu kabayo heshiiskii 17-ka Sebtembar. Arrintaa markii Farmaajo uu soo jeediyey, waxaa gacanta taagtay labada madaxweyne maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa hadalka ku horreeyey, sida xogta naloogu xaqiijiyey, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, oo isagu ku qoslay hadalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Siciid Deni waxa uu sheegay in meesha ciyaar iyo sheeko aysan u imaanin iyo in wax loo sheego, waxa iyagu ay samaynayaanna ay xaq u leeyihiin, waxa ay diidayaanna ay xaq u leeyihiin, balse waxa meesha loo yimid ee shirkan maaragtayto salka uu ku hayo in la abbaaro xaqiiqda ee aan maaragtayto layska daayo waxyaabaha kale. Waxa uu marka raacsaday aragtidiisa, waxa uu soo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni laga soo bilaabo 8-da February, laga soo bilaabo 8-dii February, dhammaan wixii dalka ka dhacay in miiska lasoo dhigo, isaguna uu wato uuna soo diyaarsaday uuna diyaar u yahay kow in laga doodo wixii dalka ka dhacay wixii ka dambeeyey 8-da bisha ama bishii February. Kadib markii waxaa meel laysla saaro in loo gudbo ajendaha. Sida xogta la iigu xaqiijiyey, waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni sheegay In dalkan dhiig badan uu ku daatay, in dhibaata ay dhacday, in madaxdii qaranka Soomaaliyeed la weeraray, in maxaanku idhaahdayto dad shacaba iyo ciidamada ammaanku ay dhinteen, in sharciyo la meel mariyey, in baarlamaanka iyo madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday labaduba ay qaadeen tallaabooyin sharciga liddi ku ah. Sidaa daraaddeed ay lama huraan tahay maanta iyo inta kale ee ay qaadan kartaba ha qaadatee in xaqiiqdu ay tahay in la wajaho dalkan wixii ka dhacay ee meesha aysan u imaanin buraanbur iyo hees midna. Arrintaasi markii uu dambeeyey waxaa ku xigsaday Axmed Madoobe oo hadalka uu siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa isna si kooban uu u sheegay haddii saxiix ay meesha u yimaadeen oo maaragtayto ay doonayaan inay wax saxiixaan amaba la dhihi karo kaalaya wax saxiixa, in maaragtayto aysan talaba tan ahaateen oo horeyna loo saxiixay, wixii maaragtayto dhacayna ay dhaceen, balse waxa la doonaya ay tahay in xaqiiqda lagu soo dhowaado. Maxaan ku idhahdayto, isagu wuxuu ku darsaday, sida xogta laygu sheegay, in Farmaajo talada bannaanka uu halkaa ka istaago ee shirka layskaga dhex doorto guddoomiye shirka guddoomiya, uuna Maxamed Cabdullaahi Farmaajona xaq u lahayn inuu guddoomiyo shirka. Intaa waxaa ku darsaday, sida lai xaqiijiyey, Axmed Maxamed Islaan oo markii uu taageeray soo jeedintii Saciid Cabdullaahi Deni ku darsaday isagu in loo baahan yahay shirkan in lagu doorto guddoon cusub amaba guddoon, sababtoo ah mandate iyo wakti Soomaaliya ay u dooratay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ayaa jiray, xilligiina waa lasoo dhaafay. Hadda waa in aan inagu shirka isaga dhex doorannaa guddoonkii shirka hagi lahaa. Haddii la rabo isaga ha la doorto, haddii la rabo maxaan ku dhahdaayto Qoorqoor ha la doorto, Cumar Finish ha la doorto, Deni hala, cidii la raba ha la doorto ama bannaanka ha laga keeno, laakiin shirkan cid aan maxaan ku idhaahdayto doorannay waa inay hogaamayso, sababtoo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mandate ma haysto, ama innaga aan siino ama aan u diidno. Halkaa markii ay hawshu gaadhay, waxaa weeyaan waa xanaaq baa ka dhacay meeshii, hadalladii baa laysku taagtaagay. Waxaa hadlay raggii kale ayaa iyaguna hadlay, nin walba aragtidiisa ayuu markaa meesha ka dhigtay. Waxa ay doodii ku wareegtay adigu madaxweynayaasha kale, madaxweynayaashii kale nin walba aragtidiisa ayuu dhiibtay. Kadib ayaa mar kale waxay dib ugu noqotay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee waktigiisu uu dhammaaday. Markii uu maaragtay to hadalka ku noqday, waxa uu soo jeediyey in meesha lagu fadhiyo maxaan ku idhahdayto mas'uuliyiin. Haddii aragtidu ay kala duwanaatana, waxa uu soo jeediyey waxa lagu kala baxaayay in ay cod yihiin oo ay tahay in cod la qaado. Okay, oo codka loo qaado aragtida labadan nin ee xagjiriinta ah iyo aragtida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Yacni inta kale hadday tahay Rooble, hadduu yahay Cumar Finish, inta u dhaxaysa iyagu wax aragtiya ma laha. Meesha way un yimaadeen, kuraas kuraasta dul saaran camal yay ahaayeen. Okay, waxaa la yidhi marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii hadalkii iyo doodii laysku celceliyey ee laysjiijiiday ayaa waxa uu soo jeediyey cod aanu qaadno, yacni qaabka waa in maxaan ku idhaahdaato aan ku qanacno sida maaragtayto ay wax u socdaan. Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku soo noqday mar kale. Waxaa isna uu markaa doodii sii geliyey: haddii meeshan cod la qaadayo, innagu sharciya ma ansixinayno. Waxa aan meesha u fadhino ee aan ku nimid ee aan u joogno waa heshiis, ee in gacan la taago oo aragti laysku muquuniyo oo la yidhaahdo maxaan ku idhaahdaa gacanta taaga, garowaan gacanta kasoo taagi lahaa bui haddii ay maaragtayto ay tahay inaan gacan taag arrintanadu ay ku xidhan tahay. Marka meeshan heshiis baa looga baahan yahay, heshiis siyaasiyaha loo baahan yahay. Anigu dhihi mayo maxaan ku idhahdayto kursiga bannaanka ka fadhiiso ama maaragtayto Guddoon maaragta aan iska doorana dhihi maayo oo waan maaragta waan kugu ixtiraamay, laakiin wax la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, gacantaag meesha ma taallo. Waxa aynu ka doodayno ajendaha bal ha inoo dambeeyo, ajendaha aynu ka doodayno ha inoo dambeeyo, laakiin maanta waxa miiska inoo saaran waa in uu noqdaa dalkan 8-dii February wixii ka dambeeyey maxaa ka dhacay. Intaasaan taagnahay buuri. Wixii intaa ka baxsan aniga bannaankan ka taagnahay. Madaxweynaha hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, warkii waa liqi waayey, waa xanaaqay. Cod dheer buu wuxuu ku yidhi, maxaan ku idhaahdaato, aniga aragtida aan aaminsanahay ee ah shirkan in uu noqdo shir lagu saxiixayo heshiiskii 17-kii Sebtembar, dadka kaasoo inagii soo saxiixnay, kaa waaba la saxiixayba. Inta alla kii 16-kii February waa maaragtayto ha nagu wareerinin shir la gaadhay 17 November iyo 17 Sebtembar iyo maxaan ku dhahaa, waxaas annaga meesha umaana imaanin. Axmed Madoobaa markaa yani hadalkaa dhahaya kuwaa waan saxiixnay. Meeshanna waxa weeyaan waxa aan u joogno ma aha cod la qaado ee cod yaa meeshan haddii aan wuxu ay ciyaar tahayna nin waliba gurigiisii ha aadiyo goobtuu ka yimid. Haddii kale mustaqbal ummadeed weeye waxa aan ka hadlayno ee aan meesha u nimid ee masiirka ummaddan ina sugaysa ee ay maaragtayto innaga inoo afduuban 8 qof innagoo ah. Waa in wixii inaga batana aan dib ogula noqono shacabka, wixii inaga tabarteenna ana aan halkan kaga go'aan gaadhno. Farmaajo uma joojinin, waxba kama soo qaadin. Maxaan ku idhaahdaato, waa lagu kala maaragtayto. Wuxuu yidhi intii aniga aragtida igu raacsan ee qabta in, maxaan ku idhaahdayto, shirkan uu noqdo shir saxiix mar labaad lagu saxiixayo 17-kii Sebtembar wixii maaragtayto aanu soo saxiixnay iyo kii ka dambeeyey ee maalintii 16-kii February ee shirkii wasiirada ee maxaan ku idhaahdayto Baydhabo, haddii intii ugu raacsanay gacanta taag. Gacanta la taagay. Gacanta markii la taagay dee waxay noqotay Axmed Madoobe iyo Deni oo indhaha taagaya in intii kale ay gacanta taagaan. Waxaa la yidhi caqligal maaha. Waxaa hubaala beesha caalamka ayaa markaasi gashay goobta. Waxaa la yidhi waxaani suuragal ma aha. Erga beesha caalamka ka socota ayaa markiiba timid. Waxaa la yidhi arrintan iyo waxaani suuragal ma aha. Waa isu nimid, haddana waa kala ordaynaa ama maaragtayto waa kala dhaqaaqaynaa. Mush macquul. Waxaa loo baahan yahay masiir ummadeed ayaa meeshan yaalla in aad ka maaragtayto si dhab ah aad uga doodaan. Teeda kale, cod haddii la qaadayo ama cod laysku muquuninayo ama ay jirto, maxaan ku idhahdaa, wax la ansixinayo, dee arrintu sidan ma ahaatin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa la yidhi caadi iska dhig, meeshan heshiis baa la doonayaa ee lama ansixinayo qodobo, maxaan ku idhahdaa, dastuuriya iyo qodobo, maxaan ku idhahdaa, maaragta ama maaragtayto sharciya ama yani ama xeer hoosaad lama ansixinayo. Dood heshiis baa yaalla la rabaa in la gaadho. Heshiiska la rabo in la gaadhana waa mid salka loogu dhigayo amaba uu asaas u noqonayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Mar kale ayaa marka loo kala dhaqaaqay, inta la isku celiyey, yani marka la qaaday codka la qaaday, codkii dhinac buu u batay, boqolkiiba yani 80 bay noqotay, 20%-na waxay noqotay dhinacii kale noqdeen, Madoobi iyo Deni bay noqdeen. Intii kalena dee lixdii kalena dhinac bay isu raaceen, mise shan iyo wax noocaasa, wixii adigu ay ahaayeenba intoodii kale dhinac bay isu raaceen. Okay, markii intaasi dhinac isu raacday, beeshii caalamka meesha timid, waa la isku maaragtayto hadalkii si fiican baa adigu meeshii looga hadlay. Waxaa la yidhi isku noqdo. Waa la isku noqday mar kale. Mar kale markii la isku noqday, nin walba caagadiisa biyaha isagaa soo qaatay. Cajaa'ibta meesha taallay baa waxay ahayd labadan xarfaan ee meeshan joogay, maxaan Xalane deganaa, waa Madoobi iyo Deni. Nin waliba caagadihiisa biyaha ah horey buu usii qaatay. Maxaan ku idhahdaa, moji cadde canjeere iyo rooti inay wateen.
Waxii ay maaragtay kolley u baahnaayeen jeebadahooday horey ugu sii qaateen. Qoladanna waxoodii baa loo keenay oo waxoodii bay meeshii adugu waa laysku soo noqday birif kadib. Birif kadib markii laysku soo noqday, halkiibaa qolo waliba ka mis. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday ee Soomaaliya, waxa uu yidhi: annaga waxaan doonaynaa waxa weeye inaan dib oogu noqonno raad arooriyaad ma aha. Maxaan ku yidhahdaato, Qoorqoor ayaa isna halkaasi ka soo galay oo yidhi: niman yahowto, annaga waxaan doonaynaa, annaga markaan leeyahay buu yidhi, codka saddexdanadan iyo maamulka gobolka Banaadir baan ku hadlayaa. Maxaan ku idhahdaato, labadan kalena iyagaa iswata, ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Rooble, laakiin gobolka Banaadir, maxaan ku idhaahdaato, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug codkoodii anaa ku hadlaya. Waxaan rabnaa annaga hana waalina. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaheennii, aan ku dabafaylo. Muhiimaddu waa intaa. Aniga aragtidaydan ka hadlayaa buu yidhi, codkanaan ku hadlayaa, mas-uuliyiintan codkooda aan ku hadlayo, waxaan idiin sheegayaa annaga waxaa noo muuqata dalku inuu doorasho galo. Horeyna waan uga heshiinay oo tii aan uga heshiinay in lagu socdo codka madaxweynaha. Waxaan saa u leeyahay oo aan maxaan ku idhahdaa sidaa u leeyahay, wax isaga dhaamaanba jirinba. Yacni taageero aan caadi ahayn innaba hala ekaatee, taageero aan waxaan u aragnaa maanta marxaladda lagu jira qabyo ninkeedaa dhammaystiradii Xasan Sheekh weeye. Ee waxaan idin leeyahay meesha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu soo gaarsiiyey Soomaaliya isagaa kasii wadi kare ee aynu taageero oo aynu garab istaagno. Wixii khilaafa ee maxaanku idhahdaa to gaarana hawshaasi aynu dhammaysanno. Innagiibaa hadda isla joogna, ceeb bay inugu tahay, kan bay inugu tahay, keer bay inugu tahay. Doorashadana si cadaalada aan u qabanno. Maxaanku idhahdaa nimankaa kale ee bannaanka joogay ee ama madal la yidhaahdo ama midow musharaxiin ha noqdaane, doorashada waxay xaq u leeyihiin sidii markii Farmaajo tartanka uu gelayey uu u soo galay, nin walba isagoo iskii u socda inuu yimaado. Ee niman inta tunka idinku soo qaadaan aad sanka naga gelinaysaan yaysan noqonin. Soomaaliyana yaan burbur loo horseedin. Wuxuu ku caddeeyo meeshii uu ka sheegay in haddii wixii burburahe yimaada Deni iyo Madoobow idinka dushiina ay tahay. Intaa ka badanna annaga wuxuu yidhi waa samirkii waa naga dhammaanaya oo waa maaragtay idiin dulqaadan mayno. Halkaas markii laysla maray haddana waa laysku maaragtay to raftay, hadalkii baa lagu raftay wax walba. Natiijada shirka yaa marka muhiim ah inaan kusoo dhawaado. Natiijadii shirku waxay noqotay ajendihii shirku haynoo dambeeye ee maxaan ku idhaha waxaas iyo waxaas berri aan ka dhigano. Haye, maxaan ku idhaahdaato, dalkan wixii ka dhacay berri aan ka dhigano, xagga sida aan yeelno berri aan ka dhigano. Shirkii wuxuu ku soo dhammaaday berri aan ka dhigano. Calaa ayati xaal, dhammaanba qodobada ka soo baxay shirkii maanta waxa ay ku soo dhammaadeen oo ay maaragtay ku soo afjarantay berri aan ka dhigano. Marka waa natiijada shirkii foolka foolka ahaa ee maanta dhex maray maxaanku yidhaahdaato madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowlad goboleedyada. Markaan leeyahay madaxda dowladda federaalka ah, madaxweynaha waqtigiisii dhammaaday, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ayaan ula jeedaa. Madaxda dowlad goboleedyadana kuwa mandate haysta ayaan iyagana ula jeedaa. Muhiimadda ayaa marka waxa ay tahay in wax ka soo baxay ama wax la isku waafaqay aanay jirin haba yaraate eh. Waxa lagu kala booday ama muhiimaduna min bilow ilaa iyo dhammaad marka laga reebo cagadihii biyaha ahaa ee ay wateen, waxaa shirku uu ka dhammaan waayey aan saxiixno ama ha la saxiixo maxaanku idhaahdaayeto wixii heshiiskii Baydhabo iyo kii 17-kii Sebtembar iyo ma ahe ee dalka wixii ka dhacay 8-dii February wixii ka dambeeyey ayaa miiska annaga noo saaran. Taasi oo aan meel la saarinna wax kale oo aan ka hadlayno iyo wax kale oo meeshan maxaan ku idhaahdaayeto yaallaahi ma jiraan. Inaan gacan taagno iyo in aan maaragtayto ka sheekayno, maxaan ku idhahdaa, xaafadana maaragtay umaana imaanina, waxaan u imaanay masiir ummadeed meeshan in lagu jaangooyo. Muhiimaddu waa intaasa. Labadaasi qodob ayaa xaggana ay la yimaadeen, xaggana ay la yimaadeen. Labada qodob haddaan mar kale ku celiyo, waa qodobka ah in aanay jirin dood iyo ajende laga wada hadlo ee xaalku uu noqdo oo keliya, maxaan ku idhahdaa, in la saxiixo heshiiskii 16-kii Sebtembar ee wasiiradu ay ku gaadheen 16-kii February ay ku gaadheen wasiiradu meesha la yidhaahdo Baydhabo, iyo in, maxaan ku idhaahdaato, laga doodo wixii ka dambeeyey 8-dii February. Labadaasi qodob ayaa laysla dhaafi waayey, wax walbana berri baa loo raray. Suuragalna ma noqon karto, yacni wixii maanta laysku mari waayey berri in maaragtayto ay noqdaan wax si fudud lagu moodo. Halkaasi marka ay marayso, meesha ay caga dhigato iyo maaragtayto kolba halka ay isula dullaanto amaba dhanka ay u badato ayaynu arki doonaa. Jubbaland iyo Puntland waxa ay diideen oo ay gaashaanka u daruureen keliba wax la yidhaahdo cod ha la qaado oo tiro ha laysku maro, sababtoo ha laysku maaragtayto ha lagu jaangooyo oo qodobkii aan isku mari weynaba cod ha loo qaado, kadibna dhinaca uu codku u bato maaragtayto ansax ha noqoto. Taa waa ay diideen oo waxa ay yidhaahdeen haddaan codaynayno waxaan ka soo codayn lahayn halkaa iyo Garowe iyo Kismaayo yaan ka soo codayn lahayn, ayaa maaragtay warkooda ugu batay. Siday dooniba ha noqotee, meel kaste oo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay cawaysin wacan oo wanaagsanna. Galad Xasanna oo daaha gadaashiisa idinkala hadlaya ayuu kani ahaa. Haddii Allaha awoodda lihii ogolaadana, kolba waxa ka soo kordha, maxaanku idhaahdaato, shirkaasi ila meeraysadaa noqday maxaa waa halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa, innaga oo si dhab ah u maaragtayto raad raaci doona kolba cidda ugu macquulsan, ugu wargaleensan mas'uuliyadda aan maaragtayto dadka aan u gudbinayno, aan maaragtayto ku kalsoonaan karno warkooda. Guusha ugu weyn ee dhinaca Villa Soomaaliya iyo taageerayaasheeda waxa ay noqotay, sida uu ka shanqariyeyba wasiirka warfaafinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ama wasiirka xilgaarsiinta xukuumadda federaalka ah ee dalka Soomaaliya dhinaca warfaafinta u jooga, ayaa waxa uu inoo sheegay guusha ugu weyn ee dowladdu ay gaadhay, taasi oo ahayd in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu maanta guddoomiyey shirkii teendhada Afisyoone ka dhacay. Waa guul taariikhiya oo usoo hoyatay, maxaan ku idhahdaa, Nabad iyo Nolol iyo taageerayaashooda. Sidoo kale waxaa meesha uu ka saaray in uu sheego amaba uu xaqiijiyo qaabkii loo maaragtay qodobadii iyo sidii loo kala booday iyo doorkii beesha caalamka dadka la yidhaahdo ee Xalana degan ama fadhiyaahi ay ku yeesheen iyo kala boodkii sidii loo kala booday ee maaragtayto markii dambena xaaladda iyagu ay u dejiyeen ma aanu sheegin. Laakiin waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa sida isaga ay la tahay, uu isagu shirka guddoomiyey, shirka furay, kadibna laysku mari waaye qodobadii laysku mari waayena dib loogu dhigtay maalinimada beriya. Jubbaland iyo Puntlandna waa suuragal in maaragtayto si rasmiya ay uga hadlaan xogtan maaragtayto aan halkan idinkula wadaagayna. Waxa weeyaan waa xog rasmiya oo maaragtayto goobjoogayaal ma dhahayo intii sideeddii meesha fadhiday mid ka mid a ayaa maaragtayto aan ka soo xigtay ma dhahayo, amaba aan ka waraystay amaba iiga warramay ma dhahayo, laakiin sideeddaas kuwii ku xigay ayaan maaragtayto ka soo xiganay oo nala wadaagay. Waanad mahadsan tihiin meel kaste oo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlaya. Kolba wixii soo kordhana, haddii Allaha awood lihi ogolaado, halkan ayaanu ku wadaagi doonaa. Waxaan Alle ka rajaynayaa in uu isu soo jiijiido boggoodana uu burcad isu mariyo, heshiis ummadda Soomaaliyeed ay ku wada faraxdana in ay isla gaadhaan oo beel caalam iyo cid kale midna aysan dabada ka riixaynin, iyagu inta is jiijiidaan aakhirka ay ku heshiiyaan. Tan iyo is arag maqal dambe, fi amaanillah.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa.